Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada warkayga maalnimo idinka imanaya telefishinka Horn Cable, istuudiyiisa dhuxuu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka maalinimona waxaa idinla socodsiinaysaa haddii Allaha awooda hidmaaniga Hoodo Qalbiya. Warka oo fidsan. Hal ruux ayaa ku geeriyooday, sagaal kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu ku qarxay wadada Makaal Mukarama ee magaalada Muqdisho. Sidoo warkaasi nuugu soo diray wariyahayaga Axmed Siciid Axmed.
Qarax ka dhashay gaari lagu soo xiray waxyaabaha qarxa isla markaana la dhigay kasoo horjeedka hotelka Wehliye wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho ayaa galabta ka dhacay caasimadda. Inta la xaqiijiyey hal qof ayaa geeriyooday, sagaal kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxaasi, kuwaa oo dhammaantood ahaa dad shacab ah. Qaasim Axmed Rooble oo ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska ayaa telefishinka Horn Cable uga warramay bartilmaameedka qaraxa iyo khasaaraha ay ogyihiin laamaha amniga.
Abbaara 4tii galabnimo ayaa cadowgu sirtii ay u soo maleegi jireen shacabka Soomaaliyeed bay u soo maleegeen. Khasaaruhuna hadda wuxuu marayaa hal dhimasho ah iyo halkii naftihalligaha ahaa oo isqarxiyey oo gaariga waday iyo sagaal dhaawac ah. Khiyaanadii iyo qurunkii ay maleegayeen iyo meeshii ay u socdeen iyo wixii oo dhan ciidanka booliiska Soomaaliyeed baa ka hortegey, waana ay fashiliyeen. Waxaana rajaynaynaa shacabka iyo ciidanka booliiska oo gacmaha isqabsadaahi wax wax u dhibi karaahi inaysan jirin. Waxaana rajaynaynaa in ay cadowgu uu sidaas uu ku gaabto.
Waa gartay, bartilmaameedka qaraxan ilaa hadda ma la ogaada halka uu
Bartilmaameedka loo socday iyo xogta aan hayno iyo waxa oo dhan mar kale aan idinla qaybsanayna haddii Ilahaydno.
Waa gartay, marka laga soo tago inuu hal qof oo tirada dhaawaca imisa ku dhaawac?
Tirada dhaawaca ahi waa sagaal, dhimashaduna waa hal. Aad baa u mahadsantihiin.
Madaxda dowladda federaalka iyo laamaha amnigaba muddooyinkan dambe waxay sheegayeen inay ku guuleysteen wax ka qabashada amniga caasimadda. Hase ahaatee qaraxyada iyo weerarada qorshaysan ee magaalada ka dhacaya ayaa muujinaya in weli wax ka qabashada amnigu ay wax badan ka dhiman yihiin. Axmed Siciid Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxay dib u dhigeen shirkooda ay kaga arrinsanayeen go-aankii xukuumadda Soomaaliya ay Itoobiya ugu wareejisay Cabdikariin Qalbi Dhagax. Sidoo warkaasi nuugu soo diray wariyahayaga Axmed Cumar Sheekh Nuur.
37 xildhibaan ayaa soo xaadirtay. Ajanduhu waxa uu ahaa go-aankii xukuumaddu ay dowladda Itoobiya kula wareejisay Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax. Ha yeeshee inta kulanku uusan furmin ayaa xildhibaano waxay soo jeediyeen in ajandahan dib loo dhigo maadaama uu hor yaallo golaha shacabka. Xildhibaano ayaa arrintaasi ka dooday, codadkoodana waxaa ka mid ahaa.
Ana waxaan rabnaa golahan golo madax bannaan ee ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda inuu ka hadlo waayo. Waxaa muuqata in sidii golaha shacabka loo curyaamiyey, shaqadiisa loo diido, maantana tan loo samaynayo masiirka ummaddaanna in ay iyo wixii ayna ka sugaysa runtii inaan maaragtay aanan doorkeena ka soo baxaynin. Dowladda iyo nidaamka jira waxaa loogu talagalay inay sharciga iyo dastuurka iyo ilaaliyaan. Waxaa jira ciddii doonto waxay doonto waa ilaali karta, way coday kartaa, meel ka dhac dastuurka iyo gef iyo wax badanaa jiro.
Annagina haddaan doodii xaggan ka furno, golihii kale shacabkana uu soo saaro go'aan, annagana aan soo saarno go'aan, meesha waxaa ka abuurmaya khilaaf iyo wada shaqayn xumo. Si aan looga hordhicin, aan dhinac inaan isku raacno, golahaasna aan ka warsugno.
Intaasi kadib ayaa cod loo qaaday gacantaag ahaa. 21 mudane ayaa ogolaatay in dib loo dhigo, 4 way ka aamustay, halka 11na ay codsadeen in ajandaha maanta laga hadlo uu noqdo Qalbidhagax, islamarkaana go'aan laga gaaro. Guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku dhawaaqay natiijada kulankii maanta aqalka sare.
Tirada ogolaatay in dib loo dhigo waa 21. Tirada diiday waa 11. Tirada ka aamustay waa 4. Tirada guud waa 36. Sidaa daraaddeed ajendahan dib baan u dhignay. Waad mahadsantahay.
Kulanku markuu soo idlaaday kadib ayaan xildhibaanada wax ka weydiiyey siday u arkaan go'aanka. Waa kuwaan laba xildhibaan oo kala aragti ah.
Waxaa ka dhacay golaha aqalka sare maanta arrin Ku aafo qarankan Soomaaliyeed. Waxaa dhacday in golaha shacabka la majara habaabiyey arrintii ajandaha ee hortaallay. Maantana wuxuu ka dhacay golaha sare ee aqalka sare oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaas waxaan u aragnaa arrin afduub ah.
Dalku ma laha maanta maxkamad sare, maxkamad dastuuriyana ma laha. Sidaa daraaddeed aqalka ayaa wuxuu yahay marjicii loo soo noqonaya dalka wax ka qaban lahaa. Kuma habboono maadaama mooshinkan uu hor yeelo golaha shacabka, wixii ka soo baxa kadib in annaga naloo keena, kadib aan ansixino.
Arrinta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax, sargaalkii ONLF ka tirsanaa ee dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay Itoobiya, ayaa buuq fara badan ka dhaliyey labada gole iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Axmed Cumar, Horn Cable TV, Muqdisho.
Wadahadallo hordhaca oo muddooyinkii u dambeeyey u socday Somaliland iyo maamulka Khaatimo ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Caynabo, sidoo warkaasu noogu soo diray wariyahayaga Maslax Saleebaan Sidee.
Waxaa maanta si rasmiya magaalada Caynab ee xarunta gobolka Sare loogu soo gebagabeeyey kulamo isdaba joog ay wadeen guddidii farsamada wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo oo muddo 4 cishaa ka socday magaalada Caynaba. Kulankaas ay saxaafaddu dibajoog ahayd markii uu soo dhammaaday, waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay gudoomiyaha guddida farsamada wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo ee dhinaca Somaliland, ahna wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo sidoo kale Xasan Muuse Cawl oo ah gudoomiyaha guddida farsamada ee dhinaca Khaatumo. Waxayna sheegeen in wadahadaladani ay ku soo dhammaadeen is-afgarasho, islamarkaana qodobadii ka soo baxay ay dib ula noqon doonaan guddida guud ee wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland.
Shirkaasoo ujeeddadiisu ahayd in ay guddiga farsamo soo diyaariso ajantihii shirweynaha loo dhan yahay, kuna soo celiso guddida guud ee ka kooban Somaliland iyo Khaatumo, oo ballanteedu tahay bisha 16-keeda. Ayaanu halkan u joognay, waanu isku afgarannay, si wanaagsan bayna ku bilaabantay kuna dhammaatay hawshii aanu isugu nimi. Sidoo kale waxaanu baaq u jeedinaynaa dhammaanba meelaha ay shaqaaqadu ka dhacday oo gacanta lagu hayo, oo salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo xukuumadduba ay gacanta ku hayaan, oo ay ka mid tahay Ceel Afweyn iyo Biyo Guduud, oo dhammaantood baan ugu baaqayno una soo jeedinayno, Ilaahayna ka baryayno inay nabad taama ay ka xasisho.
Isafgarad leh ayuu ku dhammaaday. Haddaan mithaal yar ka bixiyo, dadka reer Khaatumo iyo Somaliland dhammaan nooc kasta u yihiin, waxaan leeyahay walaalayaal, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada arrinta maanta danta ku jirto ee dalka iyo dadka u dana ee lagu hayo, maxaanku idhahdaa, wakhtigan ugu dambeeya, maxaanku idhahdaa, Caynabo, lagana yaabo in laysaga yimaado shirweyne ballaadhan oo ummaddaa khuseeya. Waxyaabaha qodobadan khuseeya waxay ka soo bixi doonaan haddii Alla idmo guddiga guuda ee arrinta tani ay hoos imanayso.
Waa Maslax Salabaan Side, Horn Cable TV, Caynabo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa aqalka madaxtooyada Puntland waxa uu ku qaabilay safiir ku-xigeenka Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya, sidoo warkaasu noogu soo diray wariyahayaga Axmed Shaam.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa kulan la qaatay safiir ku-xigeenka dalka Britain u fadhisa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Maria Shaklanj, iyo wafdi ay hogaaminayso. Waxaana labada dhinac ay kulan ku yeesheen aqalka madaxtooyada ee magaalada Garowe. Kulankaasoo saxaafadda dibajoog ka ahayd markii hore ayaa markii uu soo idlaaday waxaa si wadajir ula hadlay saxaafadda madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo safiir ku-xigeenka dalka Britain u fadhisa Soomaaliya, Mario Shaklan, kana warbixiyey ujeedada kulankooda.
Waxaa farxad noo ah inaan ninka Soomaaliya Ingiriiska kusoo dhaweynay Garowe. Ay ahayd markii ugu horreysay ay timaado, kuna faraxsan la socdaa JJ oo isaguna David J. Waxyaaba badan baan ka wada hadalay, hadday abaarta tahay, hadday nabadgelyada tahay, hadday doorashooyinka tahay, intaba waa ka wada hadalay. Haddaan siday doontaba ha ahaatee, wixii aanu ka wada hadalnay bedidooda isku aragti un baanu ka noqonay. Insha Allah wixii dambe ka soo baxana de waa uun waa la maqli doonaa haddii Ilahay ogolaado.
Excellency, I'm Mary Shockledge, the Deputy Ambassador at the British Embassy, and based in Mogadishu. This is my first visit
Aad ayaan ugu faraxsanaa anigoo ka socda safaaradda Britain aan imaada Puntland. Waa markii ugu horeysay waxaanu yeelanay kulan aada ahmiyadiisa leh oo aanu la yeelanay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Fursad weyn ayay ii ahayd anigii wafdigayga inaan door ku yeelano horumarinta dalka. Waxaan rajaynayaa in aan sii wadno wada shaqaynteenna hadda iyo mustaqbalka.
Axmed Shaam, Horn Cable TV, Garowe.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay taageerayaal kasoo jeeda koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa oo kusoo biiray xisbiga Kulmiye, sidoo warkaasu noogu hayo wariyahayaga Cabdikariin Siciid Saalax.
Murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye, ahna guddoomiyaha xisbigaasi, iyo mas-uuliyiin sarsare oo xisbigaasi ka tirsan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayey taageerayaal kasoo jeeda deegaanada koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa, gaar ahaan deegaanada Halleeya, Meygaagta, Bahadhamal. Waxaana munaasabadaasi ku wehelinayay mas-uuliyiinta deegaanadaasi kaga jira xukuumadda Somaliland. Odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka kasoo jeeda deegaanadaasi oo hadalka u kala dambeeyey ayaa sheegay inay codkooda iyo cududooda ku taageerayaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Balse haddaan in yar yara iftiimiyo, ujeedadu waxa weeyaan mid ka ballaaran dan beel, dan ashkaas. Waxaynu isugu nimid dan bulsho, bulshada beelweynta Bahadhamal.
Shuraakowgaan la shuraakoobayaa ee rabo inaan kugula shaqeeyo, inaan kugu taageero, waxa weeye in haykalka uu leeyahay Kulmiye aan ka muuqdo. Maaha aniga, waa ciddaan matalo. Waxyaabahan kaala ballamaya waxaa ka mida diinta. Hadalladayaduna waa wada da' dhegayso, waa diinta. Diinta waxaan rabaa kitaabkeenna Qur'aanka ee munasalka ee waxyiga ilaahiga ah, waxa uu saddex goor Ilaahay nagu yidhi: "Waman laa yaxkum bimaa anzala Allahu fahuwa ulaika hum lkaafiruun faasiquun daalimuun," ayuu yidhi soo galan.
Muddabay way shawraysay beeshu, waxbay isla eegaysay, waxay isla qaadatay oo la dhaafi waayey inay beeshu ku biirto xisbiga Kulmiye.
Oo aanu aragnay dadkii oo laba waddo un socdo oo waddo saddexaad ka socon, waa in aakhiro u socota oo dhimanaysa iyo in Kulmiye ku socoto baanu aragnay. Fariiqo saddexaadna waa la yidhi.
Xusbiga marka la eego, dadka qaarna xusbiyada way ku biiraan, qaarna way ku jireen. Inagoo haddaynu Bahadhamalnay, xukuumaddana waynu ku jirnaa, xusbigana waynu ku jirnaa, balaayun baa inaga maqan maanta.
Annagu haddaanu guddoomiye Muuse waxaan u sheegayaa, anigu in badan baa iyadoo aan xisbiga taageerayo meelaha laga arkay. Markaa markay yidhaahaan waar xisbigan, dabeedna rag baa deela kaftamaa, waxay yidhaahaan waar abtigaa inuu yahay garanaya, abtiyaashaha waddankii bay haystaane, madaxweynehana miyaad ugu daraysaa? Dabeedna waxaan idhi ugu dari maayo horta abtiyaashiiyo madaxweynaha miyaa weli aragteen? Maya bay yidhaaheen. Maalinta abtigay madaxweyne noqdo ma inasin mise halkii un ka hay aynu diidanay? Hadduu inasimo dee waa abtigayo, mid kalaa baynu ugu daraynaa, sanado kale aynu ugu daraynaa. Hadduu bartii un ku hayo markaas saani u mucaaridayna.
Haddaynu nahay beesha ka soo jeedaan xildhibaanka u ahay, taa waan ku taageerayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi, iyo siyaasi Jamaal Cali Xuseen ayaa munaasabadaasi ka hadlay.
Populationka taageero u muujiyaan runtii wax ka wanaagsan oo ka qurux badan ma jiro. Aada iyo aad baa runtii ugu mahadnaqayaa odayaasha iyo dhalinyarada iyo siyaasiyiinta beelweynta Bahadhamal ee maanta xisbigii Kulmiyena soo garab istaagay. Aada iyo aad baa runtii ugu mahadnaqayaa.
Runtiina waxaan idin leeyahay maanta kol haddii aad idinku intaa u yeedheen Muuse aad tirahdeen war annaga ku casinne kaale, wax wanaagsan baa samaysan oo milge iyo sharaf.
Madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa soo dhoweeyey taageerayaashaasi ugana mahadnaqay taageerada ay u muujiyeen xisbiga Kulmiye. Waxaan
Hadalkii caaqilka midun baan ka odhan, wuxuu yidhi bal waanu eegi dadka inuu simo iyo taladiisu inay xumaatay iyo inuu wanaagsano loogu celiyo. Horta hadday taladeedu xumaato, caaqil adunbaa u qoran, waayo dee haddii aan meel fog tagayo aanu ciidagala joogin oo talo xumaadanaya may ahaateen. Laakiin abtiyaashay talada waa lagu ogaa, cadaaladda waa lagu ogaa, sugaantana waa lagu ogaa, saddexaba way lahaan jireen oo Soomaalida ka duwanay. Dee Hargeysuu joogaa, madaxweyne meel tegi maaye, haddaa qardamadii qaban weydo dee adunbaa u qoran inaan ku bilaabo dhacdo.
Haddaan wax si xun wax u qaybiyana, waxa loolan horta ninkii caday aabiina weydiin maayo mugti, taana adaa ku qoola iska ilaali baan idinku mahadnaqaynaa.
Kariim Siciid Saalax, Horn Cable TV.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa si ballaaran lagu soo dhaweeyey magaalada Salaxley iyo deegaanada hoos yimaada, iyagoo dhanka kalena ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay taageerayaal kusoo biray xisbigaasi. Waxaa warkaasoo faahfaahsan noo hayay wariyahayaga Xamse Cali Bulbul.
Wafdi hogaaminaya musharax xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilla Ciro oo ay ka mid yihiin ku-xigeenkiisa, hogaamiyaha xisbiga Wadani, hogaanka sare, haween, dhalinyaro ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada hoos yimaada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Wafdiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilla hogaaminayo waxay xadhigga ka jareen xafiisyo cusub oo xisbigu ka furtay deegaanada Uubaale, Toon iyo Qol Cadday, halkaasoo si diran loogu soo dhoweeyey.
Dhammaan deegaanka Qolcaday waxaanu ugu mahadnaqaynaa sida muggale ay noo soo dhoweeyeen annagoo wakti hore nimi. Waxaanu uga mahadnaqaynaa sida ay soo abaabusheen.
Wafdiga musharax xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilla Ciro waxay u soo dhaqaaqeen gudaha degmada Salaxley, halkaas oo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Salaxley, waayeel, dhalinyaro, haween, iyagoo sita calanka xisbiga Wadani kuna dhawaaqayey ereye iyo buraanbur ay ku taageerayaan in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilla Ciro loo doorto madaxweynaha Soomaaliya. Wafdiga Wadani waxay ka soo qayb galeen munaasabad barxadu lagu qabtay gudaha magaalada Salaxley, halkaas oo badi xildhibaanadii golaha deegaanka Salaxley ay maanta ku biireen xisbiga Wadani.
Anigu waxaan aniga ku-xigeenkayga oo ah Naasir Cabdi Iimaan waxaanu ahay maayarkii iyo ku-xigeenkii hore, waa UCID baanu ka soo baxnay. Iminkana waxaanu annako caqligayaga iyo fikirkayaguba ay saliim yihiin aanu u soo digarogonay oonu ku soo biiray xusbiga Waddani.
Maan aniga iyo dadkii taageerayaashayda ahaa oo degmooyin badan oo Salaxley, Ballimataan, Aw Barkhadle, Maxamuud Haybe, in alla intaasoo dhan, Maxamed Mooge, dhammaan dadkaa waxaanu ku soo shubnay xisbiga Waddani.
Jaamac Faarax, waxaan ka tirsanahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Salaxley. Waxaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye, iminkana waxaan u soo bedeshay xisbiga Waddani.
Xaqiijinayaa in aan si dhaba ugu biiray aniga iyo dadkii i toortay iyo taageerayaashayduba xisbiga Waddani. Ballanta degmada Salaxley maantuna waa xisbiga Waddani.
Degmada Salaxley kana tirsanaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waan ka soo diga rogtay, waanan ka baxay. Waxaan ku biiray aniga oo iyo ciddii aan hoos timaado, dhammaantood waxaanu ku biirnay xisbiga Waddani.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay kulan la qaateen shirguddoonka guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland, sidoo warkaasu nuugu hayo wariyahayaga Cabdishakuur Dayib Maxamed.
Xubnaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddigaasi Cabdilqaadir Iimaan Warsame kula kulmeen shir guddoonka labada gole ee baarlamaanka Somaliland, wakiilada iyo guurtiga. Waxaana xubnaha guddiga doorashadu ay ka warbixiyeen qaabka uu ku soo dhammaaday nidaamkii qaybinta ee kaararka codbixinta.
61 maalmood baa inoo hadhay. 61-kaa maalmood baynu doonaynaa markaa wixii aanu qabanay noo qabsoomay iyo waxa inoo dhiman iyo diyaargarowga doorashada iyo halka wax inoo marayaan inaan idinla socodsiina aanu door bidnay.
Iyadana muddo dhowr bilood ay socotay ilaa iyo Sebtembar sanadkan 2017-ka ayay soo gabagabowday kaadh qaybintii gobollada oo dhan, si fiicanna looga qaybiyey, qof walbana la gaadhsiiyey kaadhkiisii intii la helay dadka. Wixii kale ee soo noqdayna komishinka doorashooyinka ayaa haya, laakiin dadka intii la helay waa loo qaybiyey, tiro fiican waa loo qaybiyey. Marka waxaynu odhan karnaa waynu ku guuleysanaa, hadday tahay diyaargarowgii hore iyo hadday tahay kaadh qaybintii iyo hadday tahay soo xareyntii agabka wixii soo hadhayba iyo qalabkaba.
Waxa isaguna runtii aada u muhiima si loo soo lingaxo wixii kaadharhkii soo noqday. Waxaynu ku jirnaa tirintoodii, waxaynu sidoo kale ku jirnaa kaydintoodii, ayaynu labadaaba ugu jirnaa. Waxaa deetana inoo soo bixi doonaa liiskii kama dambaysta ahaa oo siduu sharcigu faraya ay tahay inu axsaabta qaranka aynu u qaybino iyo wasaaradda arrimaha gudaha, si komishanka laftigiisa loogu ilaaliyo tirada codadka ka soo baxaysa ma tahay tii ay faafiyeen, oo ku salaysan goob kasta inta kaadh ee lagey, inta warqadood ee la geyn doono.
Si aynu uga digtoonaano in la yidhahdo hadhow warqadaa la soo dejiyey, qaar baa lagu codeeyiyo. Marka horeba way sii taallaa xogta, qofka magaciisaa sii yaalla, sawirkiisaa sii yaalla, tirada xisbiyaduna marka horeba waa lasii siinaya tirada dadka ka codaynaya goob kasta. Waxaa isaguna siduu sharcigu filay ina farayo aynu ku qasbannahay in nimanka tartamaya ay soo gudbiyeen liisaskoodii murashaxiinta oo qadiyad sharciya. Taasna iyagana waxaan u dirnay warqadii aynu kaga codsanaynay in xisbiyadu ay soo magacaabaan ama keenaan dadka murashaxiinta oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo siduu sharcigu dhigayahay maalinta doorashada 45 cisho ka hor in ay inala yaalaan si loogu qaabeeyo arrimaha doorashada.
Qalabkii doorashada lagu geli lahaa ama agabkii doorashada noocuu yahayba, wax allaale wixii dibad looga baahnaa kontaraageedii waanu baahinay, caalamka loo baahiyey. Shirkado fara badan oo ajnabi ah ayaa soo tartamay, waa la qiimeeyey, kuwii ugu wanaagsanaa ee ugu quality-ga wanaagsanaa waqtiga ugu habboona keenayay ayaa la doortay. Iminkana waxay ku jiraan qorshihii daabacadda iyo soo deejinta, qaarna iminkaba soo fuulayihin alaabtii oo dhawaan waynu imanaysaa.
Dhanka kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay shir guddoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland.
Idinkana taariikh waxaa idinku filan tiimkiinaasi doorashadii ugu xasaneyd intaad qabateen lagu guulaysto, lagu kala adkaado, la isku hambaliyeeyo, waa beyj cusub inoo furmay.
Runtii doorashadan waxaa moodaa inay doorashooyinkii hore ay xoogaa ka yare duwan tahay. Keliya waxaa laydinka baahan yahay waxa weeyaan dee inuuna aad ku maaragtay mintidaan oo go-aankiinuna uu noqdo dee go-aan adag.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Xisbiga Kulmiye ayaa xafiisyo cusub waxa uu ka furtay degmada Sabowanaag iyo deegaanada hoos yimaada, siduu warkaasu nuugu hayo wariyahayaga Xasan Galayd.
Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, qaybna ay ka ahaayeen wasiirka dulista iyo hawada, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga, wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex iyo deegaamo hoos yimaada, iyagoona dhammaan deegaamadaasi wafdigu ay marayeen ka furay xafiisyo cusub oo xisbigu uu ku yeelan doono deegaamadaasi. Boqolaal dadweyne oo ruxaya calanka labada midab ka kooban ee xisbiga Kulmiye ayaa mas-uuliyiinta ku soo dhoweeyey deegaamada Qoton Dabo, Balli Kaliil, Kamgaas, Lebi Sagaal, Ballig Ugaadh, Cali Aadan, Balli Axmed iyo deegaamo kale, iyadoo dhammaan dadka halkaasi ku soo dhoweynaya ay wafdiga u muujinayeen taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Gudoomiyaha degmada Sabowanaag Cali Hugur iyo dadweynaha deegaamadaasi ayaa sheegay in xukuumadda Kulmiye ay wax badan u qabatay, sidaa daraaddeedna ay codkooda siin doonaan musharaxa hadda Muuse Biixi Cabdi.
Xukuumadda Kulmiye intay talada haysay degmada Sabowanaag waxay u qabatay wax fara badan oo la soo koobi karin. Waxaa ka mid ah guriga degmada oo ay u dhistay xukuumaddu oo $21,000 ku baxeen, aqalka martida oo $54,000 ay ku baxeen. Waxaa kaloo ay dhistay saldhigga booliska oo ay ku baxeen $25,000. Waxaa kaloo ay dhistay guriga xanaanada xoolaha oo isagana hanti ay ku baxday ilaa $15,000. Waxaa kaloo nayloo iibiyey gaadhiga ambalaaska ahaa oo $35,000 nayloo siiyey.
Oo waxa weeyaan soo dhowayn badan naga mudan oo codka iyagana aanu siinaynaa xisbiga Kulmiye Muuse Bixi.
Gudoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere, wasiirka dulista iyo hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe, wasiiru dowlaha biyaha Cabdiqaadir Dhegaweyne iyo wasiiru dowlaha ganacsiga Maxamuud Warsame Jaamac iyo mas-uuliyiin kale ayaa la hadlay dadka deegaamadaasi.
Maanta waxaannu idinku nimi inaannu talada mar labaad ku soo noqonno. Musharax baannu wadnaa xusbiga Kulmiye ah, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo ka sharaxan musharax ka sharaxan xusbiga Kulmiye. Ayaannu doonaynaa sidii aannu dalkan, degmadan, dalka Somaliland oo dhan sidii wax loogu qaban lahaa inaad ninkaa nala doorataan oo codka siisaan.
Qayb waxaa ka ahayd oon ku darayaa inaannu u kuur galno oo dorosno, eegno baahiyaha asaasiga ah ee deegaankaanu marayno, ee dadka taladooda dhegaysanno, qiimayno barnaamijyadii kasoo kabashada abaaraha wixii qayb lagaga qaadanayo aanu ku warcelinno.
Waxaannu ballan qaadaynaa haddaannu xukuumadda uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayo ee xisbiga Kulmiye ah intaanaan xilka ka tegin ee aanu madaxweynuhu wareejinayn oo ku wareejinin guddoomiyaha xisbiga ah ahna musharaxa xisbiga ee Muuse Biixi Cabdi, intaanay xilka la kala wareegin, Ilaahay idankii waxaannu ballan qaadaynaa inuu labadaa ceel degmada u soo saarno marka hore.
Sabawanaag uma baahna cod hayba inay bixiso, laakiin waxay u baahan tahay cod horumara inay bixiso.
Xasan Sulaymaan Haaruun Xasan Galaydh, Horn Cable TV, deegaanka Cali Aadan, degmada Sabowanaag.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa lacag gaadhaysa $15,000 waxay ku wareejisay cusbitaalka Global oo lagu daweeyo caruurta la nool cudurka macaanka, sidoo warkaasu nuugu hayo wariyahayaga Cabdishakuur Dayi Maxamed.
Sharikadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom ayaa lacag gaaraysa 15,000 oo doolarka Maraykanka waxay ku wareejisay maamulka cisbitaalka Global Polyclinic. Lacagtaasoo sharikaddu ay ugu deeqday xanaaneynta carruurta la nool xanuunka macaanka, waxaana shirkaddu ay maalgelisaa mashruucaasi oo sanad walba ay ku bixiso 30,000 oo doolarka Maraykanka. Waxaana lacagtan maanta shirkaddu ay bixisay ay noqonaysaa wejigii labaad ee mashruucaasi lagu maalgelinayo daaweynta carruurta la nool cudurka macaanka. Maamulaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom, Maxamed Cabdi Darbo, ayaa ka warbixiyey lacagta ay ku wareejiyeen cisbitaalka.
Waxaanu joognaa xarunta Global Hospital. Arrintaanu joognaa waa arrintii dadka danyarta loo nool macaanka. Mashruucan oo muddo badan soo socday oo ay iska kaashadeen shirkadda Telesom iyo Doctor Cabdirasaaq oo ah mas-uulka Global Clinic Hospital. Mashruucaasoo muddo badan socday, runtii dad badan oo Somalilander ah oo danyara oo macaanka la noolay ay iska kaashadeen sidii wax looga qaban lahaa. Hawshaasoo ahaa hawl baaxad badana, wakti badanna soo socotay. Dadkaa yarare muddada badan soo wadno, sanadkii afraada waxaanu maanta halkan u joognaa inaanu ku wareejino qaybtii. Laba weji baanu lacagta u bixinaa. Wejigii koowaadna $15,000 baanu bixinay. Maantana waxaanu bixinaynaa lacag dhan $15,000 oo wejigii labaad. Mashruucaasoo aan ugu talagalnay in lagaga daweeyo dad 150 qof ku dhan. Runtii dadka cusbitaalka yimaado oo culays badan ku haya aad bay u badan yihiin, oo runtii ah arrin aanay shirkad iyo cusbitaalka midna ayna awoodi lahayn inay xaliyaan, laakiin ay tahay arrin qaran oo runtii la iska wada kaashado. Dadka iminka aan awoodi karnaa waa 150-ka qof inuu dawooyinka siino iyo talooyinka iyo wixii ay u baahan yihiin. Dadkaasoo runtii isbeddel badan sameeyey si aad ka arkaysaan. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa cusbitaalka hawsha culayska badan ee gaarka u haysta. Shirkaddana waxaan runtii ku bogaadinayaa in Ilaahay halkay ka soo saartay khayr uga bedelo. Runtii waa shirkad horumar iyo manfac badan waddankan kusoo kordhisay.
Dr Cabdirasaaq Yuusuf Axdar oo ah maamulaha cisbitaalka Global Polyclinic ayaa waxa uu ka hadlay lacagtaasi ay ku wareejisay sharikadda Telesom.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay shirkadda Telesom. Waa runtii shirkad lagu tilmaami kara inay hormood u tahay waxqabadka dadkan iyo dalkan. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanayna masalan mashruucan ay nala wado xarunteeda caafimaadka ee Global Polyclinic. Waxa weeye mashruuc aan ku caawinayna ilaa 150 ciyaalo u danyara. Carruurtaasi waxay kasoo jeedaan qoysas runtii danyar ah, bilaa camal, dadkoodu bilaa camal yihiin. Taasina waxay inta badan ay keeni jirtay in marka uu dawo rasmiya ilmihii uu waayo, macaankiisi bilaa control noqdo. Taasina waa ta keentay in ilaa tobaneeye ka midihii oo runtii controlkooda uu liitay ay dhintaan ayaa keentay. Markaa taasi runtii maanta wax badan bay ka tartay ubadkii dambe. Waxa weeye bil kastaba waxaa la qaybiyaa dawadii, waxaa la siiyaa dadka xanuunsadana. Runtii annagu xarun ahaan wixii aanu daweyn karno daweyno, dawooyin bilaash aanu siinaa. Insha Allah waxaan rajeynayna shirkaddu inay shirkad xoog badan noqoto, waxtar intaa ka badanna ay mustaqbalkeeda, dadkeeda iyo dalkeeda tarto.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV.
Daawadayaal, inta waxaanu kusoo gabagabeyneynaa war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibadiisaba idinka hayno oo idinka imanayay telefishinka Horn Cable, istuudiyihiisa dhuxuu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka maanta waxaa idila socodsiinaysaa anigoo Hoodo Qalbiya. Warkan warka xigeenteenu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.